Xayawaanka dameerka oo ka mid ah xayawaanada ay dhaqdaan bulshada Soomaalida, isla mar ahaantaasina ay aad ku adeegsadaan, sidoo kalena ka mid ah xayawaanada bulshada ku dhex nool ee laga helo qaaradda Madoow ee Afrika, waa mid waxqabadkiisa aanan la xaqiri karin kolka aad timaad gobollada Soomaaliya. Hase ahaatee, xilliyadii dambe ee ay tiknolojiyadda dunida sii horumartay, xayawaankan waa mid ay la soo deristay daryeel la'aan iyo inay bulshada u arkaan si ka duwan sidii hore. Gaadiidleyda ku xamaasha xayawaankan ayaa kolka ay la soo deristo tabaryari ugu abaalguda inay ku sii deeyaan waddooyinka waaweyn, islamarkaasina ay raadsadaan beddelkiisa, iyagoon maanka ku hayn abaalkii uu u galay. Macalin Axmed Cabdulaahi Maxamed oo loo garan ogyahay Macalin Toolman, oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga xoolaha iyo beeraha, ayaan wax badan ka weydiiyey duruufaha xilligan ku geedaaman xayawaanka dameerka oo ay bulshada Soomaalida aadka u isticmaalaan.
Magaceedu waa Axmed Cabdulaahi Maxamed, nicknamed by Axmed Tool. Dhaqashada, isticmaalka dameeraha, Soomaalida dhaqan waxay u leedahay dameeraha inay u isticmaalaan geediid ama wax ay ku soo qaataan, ay ku geystaan meelaha markaas ayaga awoodooda ay ku gey karin. Badanaa dameeraha waa culture oo dhaqan Soomaalida jireen ay isticmaali jireen. Maadaama in badan dameeradii Soomaali la isticmaali jiray, haddana maadaama adduunka modern uu sii noqonayo oo talaabo talaabo macnaha ay kasii gudbayeen waxyaalihii hore, waxaa jiro dameero fara badan oo markaas sidii ay u heli jireen xanaaneynta ee haddansan u helin. Taasna sababteeda waxay tahay dunidu macnaha way casriyooday, waxyaalo badanaa la isticmaalaa ama baabuuraa la isticmaalaa. Dameeradii waxaa soo wajahay carqabada aad u fara badan, taas oo sababtay ina dameeradii ay noqdaan kuwo dayacan. Taas waxaa looga gudbi karaa shakhsi waliba leh dameerada macnaha ay leeyihiin waa inay macnaha ay xanaaneeyaan, qof walibana inay daryeelaan dhammaan xayawaanada, sida hadda macnaha common si guud ahaan loo isticmaalo dameeradaas. Insha Allah, inta annagana aan nahay dhakhaatiirta oo markaas qaabilsan dhanka macnaha xoolaha, waana taxadiri doonaa, waxaan sameyn doonaa meelo markaas lagu xanaaneeyo.
Iyadoo dunida marba marka ka sii dambaysa ay soo ifbaxayaan aalado casri ah oo looga maarmi karo adeegsiga xayawaanada nafleyda ah, islamarkaana waxaa wax aanan lala yaabi karin ah in bulshooyinka dunida wixii ay ka xiisa dhacaan inay nacaan. Hase ahaatee, wakhtigan waxaa gudaha dalkeena Soomaaliya kasii dabargo'aya xayawaanka dameerka ah oo ay weydaariyeen cudurro, gabow iyo daryeel la'aan. Ibraahim Xasan, Ibraahim Jamuni, magaalada Beledweyne.